Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Ciwaanku waxa weeye Xasan Maxamuud Cali Sow oo maanta gartay 7 sano ka hor wax uu gartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mawduuca waxaa weeye ciwaankiisu saasuu noo yahay. Waxaan ka codsanaynaa in aad muuqaalka like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, qodobka koowaad waxaa weeye golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey in ay dowladdu ka baxday dhammaan wixii heshiis ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay mamnuuceen in madaxda maamul goboleedadu ay heshiis la galaan ama u safraan dalal shisheeye. Labadan tallaabo labadaba waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa 7 sano ka hor horay u qaaday, xilligaas oo aad uu uga soo horjeestay ninka hadda xukunka haya, wakhtigiisuna sii dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaas Imaaraadka Carabta ah, Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka dib ula wareegay, waxaa weeye safarkii ugu horreeyey ee markaasi uu dalka uga baxo iyaga ayuu ka bilaabay, wuxuuna soo celiyey xiriirkoodii. Waynu ka hadalnay oo waxaynu nidhi, war nimankan dalka waxaa ka saaray nin waddaniya oo gartay dhibaatadooda ee madaxweynew ha soo celin. Isagoo markaasi noo jawaabayana Xasan wuxuu yidhi:
Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taagannahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waaye, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn oo Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel, waa hawl kale oo maqan. Laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas.
Waxay la tahay inaad daawateen kana bogateen. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud berigii Imaaraadka laga eriyey dalka oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay dalka ka eriday, waxaa weeye TV-ga ayuu intuu soo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi: "Imaaraadku markaan qaxnay waa kii noo hiiliyey, waa kan ganacsiga ku leenahay, waa kan." Dib u xusuusta, Eritreya ayuu ku halqabsaday. "War Eritreya maxayna tartay?" buu yidhi. "Annaga Imaaraadkaa noo fiican, Imaaraadka dowladdu inay erida ma aha." Waa ooyi gaaray. Mar allaali markuu soo laabtana waaba kaas soo ceshtay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaaman hordhaca ku sheegay inuu maanta gartay wixii uu gartay 7 sano kahor Madaxweyne Farmaajo, ma isagaa go'aansaday Imaaraadka inuu eriyo? Waxay ila tahay ta'wiilkan u qurxiyey. Xasan weli xataa ma garan dhibaatada Imaaraadka, laakiin waa lagu khasbay. Yaa ku khasbay weeye? Dowladda Sacuudi Carabiya oo duulaanka ay soo qaadeen nimanka reer Koofiyare cidda ugu weyn ee lagu burburi rabo ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey in Imaaraadka dalka uu ka eriyo. Sacuudi Carabiya haddaynu wax yar isdul taagno geopolitiga, Sacuudi Carabiya waxaa weeye waa dal taajira, waana dalka labaad ee ugu saliidda badan adduunka marka laga reebo Venezuela. Venezuela waxaad og tihiin in Maraykanku gebigeedaba taqsiintay oo uu ku habsaday. Reer Koofiyare ayaa waxay dhaheen marka, Maraykanu maadaama dalka adduunka ugu saliidda badnaa aad adugu taqsiimatay, annaguna maan taqsiimanno Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee reer Koofiyare oo dad ahaan iyo dal ahaanba yar, meesha ay hadda Falastiin ka qabsadeenna meel yar tahay, dad ahaana dad yar ah, ma taqsiiman karaan Sacuudi Carabiya oo dhulkeedu uu yahay 2,160,000 oo kilomitr square ah? Suurtagal maaha, dad ahaana 30 milyan ka badan. Waxay marka u fekereen in Sacuudi Carabiya ay xisaar ku qabtaan si muxuu ahay tii loo liso. Sidaas ayayna ahayd sababta Somaliland heshiiska loola galay. Yacni ujeedooyin badan ayuu leeyahay heshiiska loola galay Somaliland, laakiin cidda ugu weyn ama saca ugu naasaha weyn ee lagu maali rabo Sacuudi Carabiya weeyaan. Sababtoo ah hadday Berbera degaan nimankaasu, waxaa weeye Marinka Hormuz iyo meesha la yidhaha Baabul Mandab labadaba way maamulayaan. Diyaaradoodu hadday ka kacdo Berbera.
Waxaa weeye Hormus 30 daqiiqay ku tegaysaa, kana waaba 10 daqiiqaba. Muxuu ahatay meesha la yidhahdo Ishaaq Baabul Mandab. Waxaa weeye marka Sacuudi Carabiya maadaama shidaalkaas ay dhoofiso, saliidda, maraakiibteeda jidka loo istaagaya. Reer Koofi Yare Berbere iyagoo jooga ayaa waxay ku dhawaaqayaan inay xireen Marinka Hormuz iyo muxuu ahatay Baabul Mandab, labaduba ay xiran yihiin. Iiraanna waa loola jeedaa, Sacuudi Carabiyana waa loola jeedaa. Labadaba waxay doonaysaa in halkaas ka cunaqabatayso Sacuudi. Marka danta waxay ku qasbaysaa inuu tuugto marka uu yidhaha, "War waa ku baryaah, jidka hayga xirin," baad laga qaada marka khasaba ugu yaraan 50% waxaaga iga sii la yidhahdo, isla isagana lagu sii dumiyo. Hadduu diidana ugu dambeyn ujeeddada ay tahay isaga dhamba dhulka in lala simo. Waxaa weeye Sacuudi Carabiya markuu arkay marka xaaladan si toos ayuu usoo jeestay. Wuxuu muxuu ahatay raadiyey ruudka cidda waxaan ka dambaysa iyo cidda lagu soo dabadogaalayo. Wuxuu ogaaday in Imaaraadka Carabtu nimankan u wado. Durbadiina waa kan Imaaraadka tallaabo ka qaaday oo dalka la yidhaahdo muxuu ahatay Yemen xoog uga saaray. Sidoo kale Soomaaliya ayuu soo jeestay, wuxuuna yidhi, "Xasan Maxamuud Cali Soobow, Imaaraad ma bixine mase ma bixinaysid?" Xasan waxaa weeye sanka bir laga geliyey, waxaana la yidhi ilaa waa ilaa waa in aad ka baxdaa dhammaan wixii heshiis aad la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya waxaan leenahay, inkastoo danaysanayso, haddana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo anigu aan aad uga xumahay xilligan Sacuudi Carabiya ay iyadu nagu khasbanaatay in dalka uu madaxweyne ka yahay madaxweyne aan muxuu ahaytay Waddani ahayn, oo nin intuu cuno kufa ah oo calooshii u shaqaystaa uu maanta waxaa weeye hoggaanka dalka ugu sarreeyo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in Sacuudi Carabiya u yeeri doonto madaxda mucaaradka iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigu kasii dhammaanayo. Ugu dambaynna Xasan lagu khasbi doono dalka inay ka dhacdo doorasho degdeg ah si isaga loo bedelo, sababta isaga lalama shaqayn karo. Waxaa suurtagal ah Imaaraadkaas hadda uu leeyahay dhammaan wixii heshiis aan la galay baan ka baxay inuu haddana hoos kala sii socdo. Waxaa suurtagala reer Koofiyare inuu hoos kala socdo. Anigu marna ma aaminsanay Xasan Maxamed Cali wuxuusan ogeyn in ay ka dhaceen Somaliland, si uun inuu ugu lug leeyahay arrinka nimanka reer Koofiyare ayaan anigu aaminsanahay. Hase yeeshee maanta waxaa weeye waa maalin weyn. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waa ninkii sidaas u hadlayay shalay oo lahaa saaxiibka ugu weyne aan leenahay ciidamada iyagaa mushaarka siiya, dal fiican waaye. War waxaan ka joog. Farmaajo wula hadla, war nimankan nima wanaagsan maaha, war waxaan sababtan u eriyaa meesha taal, war i aamin. Adduunyadu waxaa weeye madaxweyne markuu xafiis yimaado, madaxweyne ka horreeyey wixii uu ka tegey ee reference uu dib u raaca. Waddan hebel muxuu ahaa, hebel maxaa loo eriyey, maxaa muxuu ahay meeshan, sababtu maxay ahayd, waxaasuu baara, taasoo ku camalfaa. Laakiin kan waxaa weeye mid garka hoostiisa u dhimanayo. Ugu dambayn waxaan leeyahay maanta isaga Imaaraad way kala jeesteen. Hadda xoogaagii ku tegey oo Xasan maaragtay qaluushay oo jaabka uu gashtana, waxaan u malayn doonaa nimanku waa Brigate Rosse, isaga inay dhib gaar u noqoto. Ugu dambayn waxa weeye magaalada Laascaanood waxaa gaaray maanta iyadana wefdi hordhac ah oo Asad Diyaano iyo Nicola Fartaag iyo aan ka garanayay, kuwaas oo muxuu ahaytay uga sii hormaray halkaas Xasan Maxamuud Calisow oo la filayo isaguna inuu dhowaan Laascaanood gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud reer Sool ama nimanka Waqooyi Bari shalay markay lahayd madaxweyne noo imow oo caleemasaarka madaxweynaha ka soo qayb gal, waxa weeye Somaliland buu u siyaaleynayey oo ma rabin inuu tago. Laakiin maanta dantaa ku kalifaysa. Waxa weeye waa wankii la oran jiray markii la gowraco keliya unbuu cerka arkaa. Marka maanta Xasan indhihiisaa cerka arkay, waxa weeye halkaas buu tegi doonaa, wuxuuna caddayn doonaa in muxuu ahay toy nimanka reer Somaliland dhulka ay ku doodayaan inta badan uu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku jiro. Waxaan qabaa haddii shalay reer Waqooyi Bari markay u yeerayeen oo ilahay noo kaalay uu tegi lahaa, reer Koofiyar kuma dhiiradeen inay muxuu ahay Somaliland aqoonsi siiyaan, sababtoo ah waxay odhan lahaayeen dee meesha aad sheeganaysaan madaxweyne federaalka badaraad joogayba. Marka waxaana ma suurtagelayaan. Shalay inuu yeelay eed cid kale u xeerinayey, laakiin maanta isagoo ku khasban ayuu tegayaa insha Allahu tacala. Dalkeena guul baa u rajaynaynaa iyo ugu dambayn in Xasan Maxamed Cali Sow meesha laga saaro. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.